Xanuunsadaa dhiiggiisa Khafiifoo noqon tiri khafiif, weligay ma maqal DNA.
Afar afarta. Waa hadda toona la isticmaalaa amba ma ogey, shalaba nin daktaraa iisoo qoray oo
Weligeed ma dhicin dhiiga khafiif noqay, ma dhicin.
DNA.
Oortana ma soo saartay, geedahana ma soo saaray.
Waa waasha, ani waa waasha.
Daahirow, baasha baasha dhar.
Daar Calasow Mar ku waasha, waa waasha Daar Calasow ma fiyoba.
DNA khafiif noqay.
Asalaamu calaykum Daahir, waa ku salaamayaa. Hal su'aalaan rabaa inaan
Dhaar hadday noqoto wada dhaareena, wallahi dhaarta naga
Agshay ii kaada, agshay ii kaada.
Hadda hadalka maba dhamaysan.
Awow, soo dhow, awow, soo dhow.
Soo waa ku salaam abaa, hal daqiiqa isii bas.
Haye.
Horta Daahirow, gabadhan wiilka ay ka hadlayso waa aniga reerkayna. Anigu waxaa mataqaanaa ayey Xasne Maxamed Beerey, waa reer Beerey, iyagana waxay ka hadashay reer Iimaan Beerey. Sheekadanna waa aan la socdaa. Dhowr jeerna waa aan maqlay. Marka gabadhan waa la socdaa habareer Shugri, waa kula socdaa, waa kula socdaa, waa ku maqlayay. Gabadhan dhowr jeer baa la yidhi DNA mar. Waxa uu maanta lagu kala ogaan karo cunugaas inuu asaga dhalay, ninka abtigay ah, iyo inuusan dhalin waa DNA. DNA meesha aniga joyskayga aan aadaya un bes bay tiri. Meeshan waa isbitaalaadku waa badan yihiin, mar walbana warqadda waxay keenaysaa error. Hadda kan hadduu error keenay, DNA dan kale may aado. Meel way badan yihiin, meelaha way badan yihiin, ma aha inay hal meel un keliya ay ku dhegto. Marka hadday ay diyaar u tahay DNA, dhaarba xataa kama rabnay. DNA hadday diyaar u tahay, meel alla meeshaa rabta adi Daahiro u dir oo adaha lagula soo xiriiro.
Okay, qodobaa meesha yaala marka Daahiro. Ha fayeenka dumar laana ahay mo.
Haye.
Qodobka yaala waxaa waaye gabadhan ayadoo maskiina oo reer danyar ka soo jeedo oo ilmihii lagu inkiray bay guri aabaheed leeyahay oo agoonay gaday. DNA-ga lacagtaasay marisay.
Ilaahay ka baq, Daahir Diiniyaa lacagta siiya. Ilaahay ka baq, Daahir Diiniyaa lacagta.
Muudka geli, middaa maseersan, abtigeeda lama seersan tahay muudka gal.
Ma adaa maseersana, Ilaahay ka baqa.
Abtigeeda lama seersan tahay, muudka gal walaal, ah hadalla muudka gal.
Hadal wado.
Okay, hadda gabadhii maxkamad bay timid. Ninkaani suusa waxba u isticmaalin 2 wiig horta saldhigga dhexa ha lagu xiro isagoo nadiif ah oo bartiisa lagu hayo, DNA horta laga qaado. Waa qodobka koowaad.
Isu iska gaaraysa xitaa
Hadda muudka gal de, ashkada muudka gal. 2 wiig horta waa in saldhigga lagu hayaa oo jirkiisa nadiif markay noqoto laga baara DNA ga marka laga qaado kadib aa la fasaxayaa. Waa kow. Labo, gabadha laftirkeedana 2 wiig baa iyadana la haynayaa oo meesha lagu haynaya, jirkeeda nadiif ayadana inay noqoto. Maanta dhan DNA gisaan buu noqon, saan noqon laguma jiri karo. Hooyada iyo aabbaha gabadha maadaama laga qaadayni, gabadhu gabar yar ee tahay, odayga horta waa in la xiraa. Kow, 2 wiig kadib DNA-ga ha laga qaado, gabadhiisana ha laga qaado. Adigu Daahir Cabdulla Cali Sowar gacantaada ku qaat. Maxaa war la isku keenay? DNA-gi ma soo baxay? Afar sharuura daba taala marka. Gabadha raaligelinteedii kow, 9kii sano oo gabadhii lasoo koriyey labo, midda saddexaad video inay soo duubaan ee baraha bulshada soo fadhiistaan ee dhahaan gabadhaasi 1001 jeerba waa ku qaldanaa, laga raali noqdo. Afartaas daba taala. Ayadii gabadhii ma yeelan waaye, wiilkii ma dhalin soo ma ahan, ayadaa laga rabaa gabadhaana.
Jaaka keena gabadhaas walaa.
Adiga dhegayso, ka soo bax muudka. Gabadhi ma maqlaysaa?
Caawa abti.
Isbitaalka lagu geeyo DNA ma ogasha?
Adi gacanta igu geey, ani ciddaas ma aaminay, anina hay aamina.
Gabadheedii waa ayada, maxaa keena DNA ga? Shuqulba kuma lahane.
Dhegayso.
Ayadaa shuqul ku leh, ayadaa wax isku qasqastay, iyadaa shuqul ku leh.
Iyadoo shuqul kuma lahan, gabadha yaraa laga qaadaya DNA ga. Maxaa ka galnaata? Naag lasoo qabay waaye, mid la isku haystana maahan, waa gabadhii.
Waa ku maqluyaa.
Taleefanka kuu soo diray fiiri, adeerka Kamaal waaye, wac dheh. Meeqa Sakariyaa lahaa, meeqa mar Daar Cali soo wacay, meeqa mar ay coddas ku ballamiyeen gabadha dhiiga ka qaadana kaana la yiri, meeqa mar ku dhaheen.
Daahiro.
Haa.
Adeerkee taleefonkiisa ma kuu soo diraa si aa familkeedu ula xiriirtid?
Maya, adiga inaad dhaarato ma ogashahay gabadhi? Sug.
Waa dhaaranaa, dhaar waa ogolahay. Daahir Diini lacagay siisay dhowr sane. Hadda ka horaa u tagay Daahir Diini oo 4 bilooda kasoo wareegta oo dacwadaana ay haysata aan dhahay, gabadhaanaa rabaa inaad dacweysto. Abti Daahir, Abti Daahir Diini ogaa baan dhahay. Waa u sheegtay, waan xanuunsanahan dhahay, kaadbaxsada ay dhibaysa. Abti Daahir, wadaadkaygu wuu jiran yahaan dhahay, qabatiinoo qabaa, cunug kasta dacwadeed i haysato, maxaa dacwo kuu kacay dhahay 500.
Maxaa wadnaha iiga ridaysaa? Intee meel ila marta?
Sugee.
Anaa iga nixisay.
Warkayga maqal barto.
Ee hadda meeqa burgar isku dul furtay?
Kaadi baxsi.
Waxaan kuu sheegaa Daahir Diini u tagtaa lagu dhooya.
Wadna dhicitaan, Ani cabsi cabsi.
Horta Daahir Diini u tagtaa lagu dhooya, Daahir Diini.
Diini iyo hooyada ma dambayse.
Daahir Diini
Wallaahi.
Horta su'aalaha lagu weydiiyey
Ani qalqal.
Daahir Diini 500 oo isiiyey, 500-tii maxkamaddii waxaa ka dhigtay runteed waaye. Wax kale ani maanta aqow malan, go'aan gacantiina ku jirta, anaka na kala saara meesha ii dirtina diyaar.
Horta maxaa iga cabsinya aniga? Sidaba hadda anaa adigu sheekaysanay, wadnihii baa i dhacaya, aniga kaadidii baa iga socota, ninkaygu wuu suuxaa. Imise program dul furta hadda ani qalqala iglis mogt, hadda ani caadi mihi, qof caadi mihi, kiiska focuska haka leexanin.
See dareemay marka?
Wallahi waa qalqal ani horta maskaxdayda.
Gabadhan waa
Wallahi hadduu qalqalaa taa maxkamad qaban karo
Aniga shaqadii aan ku waalahay anaa doortaba.
Adigaa doonay, abtiyow. Gabadhaan familkeeda gacanta tahay. Gabadhaan waxaa dhahdaa, abti, hal qof oo mas-uulka ah keensa dheh, annagii qofka ku keena, annagaa jecel gabadhaas inaan caddeyno. Gabadheena yartaa annagaa rabna, haddaa annaga dhalnay, annagaa wax walba bixinayna. Gabadhaan xaalka iyo wax ay dhiibay ay sheegayso aniga hala weydiiyo noocay rabtaa. Atab teleefonkeyga abti waa haysaa.
DNA-ga waa ballaminaynaa, wiilkiina soo xiro ku dheh, 2 wiig xabsiga ha ku jiro ku dheh.
Siday rabta u yeelaayo, laakiin yaa ii caddeyn karo?
Shakira, Shakira, Shakira soo Salaama.
Daahir, gabadhan cidda looga deeriyeene, cidda la raadinaya maxay tahay? Wiilkan dartiisa loo deeriyey.
Inuu Familka Familka waxbay ogol yihiin wallah.
Sugu bar sugu. Wallah.
Inta barnaamijka ka war haysaa, inta ku soco, inda waranay, sii daa, sii daa.
Sooy sooy, waa kugu raacsanaya fikradaada baa. Gabadhan ciddeeda ninkaas dartiisa loo deeriyey. Cidda sababta loola xiriiraya maxay tahay hadda? Ayagaa 13 sano banaanka ku tur, labada meelba way ka gubatay. Maxay u qaban karaan cid mar hore deeriye oo ninkaas dartiisa u deeriye?
Okay, aniga hal mid baan ballan qaadaya maadaama reerkan ay reerkeyga yihiin.
Gabadha fiiri, familka wiilka may Familka wiilka wax kastay ogol yihiin, wax kastay ogol yihiin.
Awow ii kaadi. Awow ii kaadi. Awow ii kaadi. Daahirow, gabadhan meel alle iyo meesha adiga jeceshahay DNA ugu dir. Haddii ay hadday naqato ilmahaas inaan annaga leenahay ee reer Beerey ay yihiin, waxaa xaqiiq ah oo ballan ah raaligelin in la bixinayo, inta ay cunugaas ay haysatay in la siinayo, in maxaan ku yidhahdaa.
Isbitaalka Hodan ayaa lagaa rabaa adiga iyo gabadhaada. Ninkan isbitaalka Hodan baa laga rabaa. Isbitaalka Hodan baan wacayaa. Isbitaalka Hodan maskigiisa labadiina.
Ay suge.
Laakiin Daahir
Hadduu lahaan waaye, soysoydan soysoy hadlaysa, haddii cunuga lahaan waaye wiilka maxaa cala?
Daahirow, anigu fikrad baan qabaa.
Hadduu lahaan waaye maxaa cala? Hadduu lahaan waaye, hadduu lahaan waaye.
Dhageyso horta, kow, DNA-ga intaan la qaadin anigu waxaan qabaa horta ninkan drugs in laga soo baaro, kow.
War ninkaan annaga boliis baana.
Haddii DNA-giisa kusoo baxay marka.
Ninkaani meela la geynaa meeshaasoo laga qaadaa DNA. Dhakhtarkaa noo sheegaya wixii ninka laga rabo.
Soo DNA da iyo drugs shaqo iskuma laha.
Sug horta adiga.
Dowladda fiisa bixisaa isku bedeshaba DNA gii xaas ka kale DNA ga tan kale.
Fiisada niyaddaan ka bixinaa, niyaddan daayka ka nahay.
Niyo mida fiiri soy soy Hal mar
Daahir ba hadda ka laba boqol milyan ku duceysay.
Aniga maxaa igaga cabsanaa maalin walba?
Yusuf fiiri soy soy Hal mid fahan, inaad hal mid fahan, dhiig uma baahna DNA, dhacaa bis u baahan yahay, gooska laga qaado ama carabka laga qaado.
Dheecaanka Gooska laga qaaday too taabuu gashtay laba jeer ee lacagta ka khasaartay gabadha ee lacagteeda dhaxal ay u heshay ee ku tagtay meesha ee isbitaalka ay ku aaday.
Taabuga taabuga adika waa taabuga adika waa u gaday, taabugiina wasay, taabuga adiga u gaday.
Adaa adaa taabuu dhilay oo qabiilka
Ninka hala soo xiro, ninka hala soo xiro, taabuuga
Ayada raali soo uma ahayn.
Qurunsaday oo xunka.
Adeer Daahir hadda
Nin ragoo Ilaahay kaa dhig waa sii caatame ka hor xishooday.
Caytamin dowrada ha caytamin, adoo hadli kara ha caytamin. Wiilka ha cayn, waa maamulka qolku ka mid yahay.
Maya, gabar miskiin oo dulminaya wuu sii caytamaya ka warna soo nin rag Ilaahay ka dhigay.
Aniga Aniga dumarna la caytama liguma soo karin, waa caadi, waxaa rabta dhehe. Fiiri, taabuu iyo waxaas wax maalaa yacni waaye. Ninkaa dhalinyarada ha laga qaada dhacaanka, dhacaan caadi bisaa loo baahan yahay, ama gawska ama carabka, dhiig dhamaba loo baahnaba. Maxaa dhiig lagu
Aniga hadda kadib aniga hadda kadib qabiilista ma ahaanti, laakiin qabiilista isku bedelaa. Qof dambe oo saxda halkan hala soo saaro, geedkaaba igaara. Hadda kadib waaba difaacaaba, hadduu qaldan yahana waa difaaca, hadduu saxan yahana waaba difaacaaba.
Soy, waxaa meesha noogu joogta intaas soo maahayn.
Saa samaynayaanba anigu marka maxaa bilaa dhiig iga dhiga marka?
Soy soy.
Meelaa u socotaa wallah.
Wallahi hadda kadib qof saxda bal halkan hala keeno, anaa gacanteeda ku tuuraayo weli.
Oh.
Cid aan leeyahay waana difaacaya.
Oh, fiiri, soy soy, waxay tahay inta u taqaanaa dhiiggii la qaadan, waxay ku leedahay 9-ka sano wiilka la koryahay lacagtiisa.
May horta may wiilka aniga waxaan kusoo horjeedaa wiilka waa loo xirayaa.
Haddii markii la qaadaayo
Soy soy, waa loo xirayaa, diyaaruba yahay bay. Soy soy, naga daadee.
Wallahi hadda kadib aan ku iri sacad aan ahayba, qofku sii dhaaba madaxa dhulkuu dhigayaa. No deg aan leeyahay, meeshaan sacad loogu talagelin boqortooyo waaye.
Waa noo taalaa iska yihi fuusta noo bilowda soomaan ha socota marka.
Way soo inaad wallahi gabadhan wejigeeda beenaan ka dhaxarka wallahi. Wallahi billahi xalay dooran ka shakiyay gabadhan wejigeeda.
Oo Wallaahi gabar la dulmiyey. Aniga niyo qofka qalbigayga ii sheego markuu dulman yahay iyo markii laga qaldan yahay. Gabadhan gabar la dulmiyey oo la iskugu tegay, wallahi codadka waa kuu soo diri kara, dariskooda iisoo duubay.
Maya, inaad fiiri, soy soy, ani midaan ka shakiyay waxay tahay fiiri.
Igu dhahay wallaahi bilaahi oo tallaahi awlaadeeda Allah iga qaada kuna waxaa la igu dhahay gabadhaas waa la dulmiyey.
Soy soy. Okay, abbaay, fiiri, hal mir, hal mir, soy soy, hal mir isku fahn gabadha aniga xalay waxaa fiiri, xalay waxaa uga shakiyaa ku sheegay, dhegeyso, waxay ku leedahay gabadheedii waxay u raadinay aabbihii dhalay, dhegeyso, ma maqlay?
Codadhaa la iisoo duubay wallahi.
Soy soy, gabadhii waxay u raadinay aabbihii dhalay, waxay leedahay cabtooy waay kan waay.
Markhaati aan kuu dirsan moogino hadda waa cabtooy dee Ninka.
Fiiri. Maya. May see u dhihi kartaa marka gabadha ee aabaha u raadinayso, see u caynay ninkii qabi jira ayada? See macquul ku tahay gabadha?
Hadda waa ninkii fiiri, nin ilmo kugu inkiray asagoo xalaalkaaga dhalay.
War maya.
Wuxuu yidhi ilmaha amaane ma amaanaysid abti.
Ani waxyaabaha fiiri. Ani waxyaabaha u guurso waxaa kamid ah naaga ani qabo maba i cayn kartaba, see ii cayn ani?
Weliba aniga waxaan qabi lahaa inay caysaba tiraahdo bir.
Ma cayn karto, ma cayn karto gabadha.
Balaq waa inaad tiraahdaa sii ficlad weli qolkaygan kuu soo furaa markii DNA ga ku guulaysatid ii imow aniga.
Gabadha in adeer fiiri runta khiyaaliga.
Aniga maqlay.
Fiiri ilma adeer Khayaaliga, soy soy, in adeer khayaaliga inta ka baxdo gabar aabaheedii u raadinayso, aabihii caynaysa marka. Maxay tahay waxaas?
Iisug iisug, may maqlay? Markii DNA gi iyo hoosha dhan kuu soo dhammaata, habar yar, qolkayga imow, ninkaad caayaysa aakhiraad u diraysa, anaana garab kugu siinayo. Balaqaa leedahay, dalaq damaan leedahay, aakhira u dirayna.
Marka maxay ka qaaday Marka?
Weliba magac anaa kugu raadinayo, magac bataati baa iska noqdee, magacan kuu raadinayna haddaan nahay team drama.
Aniga waxaa ogaada dumarka Daahir ma xishoodaan.
Siduu u hirgalay dalaq dam magac u hirgalaan raadinayna.
Fiiri, adiga ninkaan tiraa waa balaq, maxaa laga bedelaa?
Ah, dumarka
Qof meel fadhiiso oo cayta maxay bedeli kartaa?
Magacaasaaba nabar ku ehe, magacaasaaba nabar ku ehe.
Dumarow fiiri, soy soy, maba xishootid ninku saa u caynay.
In meel la balaqaa tahay ay ka sheekayso baalkaaga saasa.
Idaacadaan geynaynaa dalaq damba idaacadu kasoo bilaabatay.
Ee hadda maxay soo kordhin kartaa? Ani waxaan rabaa inaan ogaado dadkiina xoogaa maskaxdaada kaa jira. Qof cay wax loogama qaado. Waxa wax lagu qaada gabadha u baahan tahay in gabadha la caawiyo, ee DNA gabadha loo marsiiyo, odayga loo marsiiyo, la xaliyo.
Waa nabar waa nabar waa nabar.
Qof iska caytamay muxuu gooyaa? Haddaana 500 qof soo naa iga soo furtay taa waa balaq, xay iga gooyi kartaa?
Horta waa xalinaynaaye, bal DNA ga horta noo soo xaliyo.
Animaa maskaxiyan xanuunsan mis dadkaa waalan? Anigu uma haysto qof i caayin wax iga qaadi karo, laakiin qof fuustay ugu riixa iyo qof ila waxuu iga qaadi karaa.
Yahow. Anigu dumar markaan nahay ragga meesha laga taabto waa naqaanaa. Daahir Cabdulla Cali Sogaadaa la goos weyne.
Haye, adiga inaa cayta marti iyaa weydiinaa marka. Adiga inaa hadda caytato ninkaa qolka kusoo furta Mise in lagu xaliya artaa?
Maya dheh hadda, maya dheh hadda, maya dheh, maya. Maya dheh, habar yar.
U imaaday cadaalad iyo fida abti macan. Ani cadaalada kugu imaaday inuu nin meeshan ka cayto mina qof iska hadla mu imaanin. Ilaa hadda ninka cunugta dhalay waa la qarinoyaa, ilma adeer le rooroy, nin Muruso le rooroy, nin qof le rooroy.
Naag nool.
Ana ilaa hadda ninkan uma jeedo wax cadaalad iyo saaran uma jeedo.
Maasha Allah.
Adiga ma ninkaa rabtaa mise cadaalad rabtaa?
Ka xaqay meel iiga saar.
Soy soy, durbaanka jooji, jooji durbaanka.
Daahiro, ninka maa soo saartaaday ninka gabadhan ilmaha ka ku ureeyey maa keentida.
Okay, berito berito isbitaalka ayaan kugu ballaminaya. Ninka hadda la hadlaa caawa lifeka bardhawaan xiraa nin la caawinayo xiraa say dadka u aadaan caawitaankiisii. Markaan xiro waxaan rabaa kadib ilaahay kuma samadiide isdiyaari.
Daahiro, anaga abtigan iyo adeeradan iyo eedooyinkan ordaya ma rabna. Anagaba eedo iyo abti waa leenahay, ma fahante? Gabadhan ninka ay wax kala dhexeeyaan ay raadinaysa usoo saar meeshan.
May ninka social media
Gabadha cadaalad gabadha cadaalad maaha. May taleefonka ka wacaysaa by phone.
Oo eedooyinkan soo fuulaya abtiyaashan maxay qabanayaan? Ayaga waa gabadha uurey, ma ayagaa gabadha guursaday?
Ninkaan qofta inuu arka araggeeda dhibaa.
Wax guursada lama yaqaan. Aniga hadda naagtaan dhiigay dhiigay u karisa aniga haddii waa shaba.
Calaa kulli xaal, anaka ujeedadeena gadaalan ka hadli doona dumarland haddaan nahay. Hadda waxaa meesha ugu imaana maxkamadda cadaaladaan rabnaa, gabadhaas yaroo sakiirtan cadaalad u rabnaa.
Ee isbitaalka hodanaan wacayaa, hodanaan idin diyaarinayaa inaad tagtaan oo DNA meesha lagu wada maro.
Bal odaygii iyo gabadhiisa Maasha Allah.
Wixii lacagana ayagaa qabaan, mursada qabo, majabaa qaba, wixii qarasha ayagaa dhiibaayo, reeberiya.
Ayagaa dhiibanaya haa gabadhan.
Ayagaa diyaar u ah lacagtooda ciddaas.
Tan xogay horta waxbaa ida lafteeda ku jira.
Adigu waxaa sameynay gabadhaada le wad isbitaalka la geey.
Waxaan ku weydiinaa, gabadhaada maxaa u xambaartay? Gabadhaada weyn, naag weyn waa, maxaa u xambaartay? Isheg.
Waxaa loo xambaari waaya ilmaha.
Ayadaa dhashan, maxaa u xambaari weysa?
Kan hadda calooshada ku jiro waa iiga yartaa, iidaa iiga dheeman, iidaa ii ah inta haddaa dhalaya taa.
Maya, maxaa u xambaartay?
Waaba jeclahayba kabarne.
Maya, maxaa u xambaartay?
Waxaa loo xambaari waaya waa hooye.
Anaaba dhalay, maxaa maxambaarnamiya gabadheeda haddiiba oo duudkay ku xirnaba ku xiran lahaa.
Laba naagood.
Cambaarka ma laysku haysta? Daahir Cali soo caawa meel u janjartaay maa sheegid walaalo.
Haddana gabadhan waa medical, il bay leedahay gabadha, hal ilay leedahay.
Hal ilmaa leedahay.
Aniga
Ilaa la'sanahay.
Ee naagta hadda goor caawi jirata ma roo sheegtid? Naagta hadda goor isha oo iliga u jiratee oo caawi jiray.
No, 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 isha waxadaa saaran maaha, maaha adeer.
Aniga naag digili mira Micna daram ku qaraabtabtay Daahirow. Naag lixda lixaad qabto shaqaysanaysaa.
Hadda goor caawiya aniga kuma caawin.
Ima caawinin.
Horta Daahiro, Sawirkii gabadha aad tiri shalay ee dadka dhahayeen 14 jir waaye, 13 jir, wallaahi oo bilaa oo tala 9 jir xataa anina qiyastaa umalayna 10 jiraan ku qiyaasaysa iyo 7 jir.
Ima caawinin.
Waa kanaa gabadhi sawirkeeda, fiiri. Ha, zoom.
Isha waxay tiri jadeeca iga tuurta may tiri meeqa il baa iska tahay.
Naag ilaa ma ii keentay hadda goor?
Ma aragtaa gabadhaas yar? Ma ujeedaa, Daahirow? Si waa cunug yar waay, xijaabka qof weyn ka dhigay. Hooyadii ayadii umalaysaa.
Hadda goor naag ii keentay anaa caawiyo ilaa.
Adeer, isheeda ma laaya, isha waxa xuubaa ka saara in laga qalay rabtaa.
Ah, may taas il riya ugu jirtay.
Ishaada kusoo dhaweey, toosh ku qabad ishaada tus.
May anaa
Ishaada
tus.
Igu soo dhaweyn, igu soo dhaweyn, igu soo dhaweyn, jooji. Jooji, jooji, anaa kuu qalay, anaa kuu qalay, jooji. Markaa hawsha kaa dhamaatay. Anaa isbitaalka indhaha kuu ballaminayo. Free.
Maxaa soo dhacday, Daahir? Xana soo dhacday. Aamus, aamus.
Jooji.
Aamus, Daahir, aamus, xantan dhegeyso.
Taajiraabtee naag oo kalada joogtaa balcag u dirtay $5,000 hay.
Idinka ballaariska daawana mafahma, caadi iska dhiga loo macalla idinku taale.
Lacagta hadii lagaa cunay, nin lacag bixinayaabte Maxamed oo taajir hebe taajir ka woola caadi yaabtee.
Naagaha stress ay qabaan. Bal hadda xaan ka dhegeysanaa waxaan.
Alla Daahir, waa ficnaanaysa. Aamus dee Daahirow, macaan waaye. Shukaansi waa nin daacad ah uu leeyahay, aamus.
War gabadha Musa gabadh shaqaalo waaye. Imanka Allah kaa qaada adiguna meel kasta ku
Maya, iyada nina shukaansanaysa waa caadiya daa.
War saar saar.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul Allah. Qolka jiiskaysa ahaa.
Ay soo soo horta muwaalanta maskaxiyan. Waa loo ka shakiyey. Walaalay aniga ku fahmi lahaa.
Daahir siisi quraasara.
Waxaan xaggaa soo galaya. Naagta naag shaqaale iidaa waaye.
Maya, iyada waa jeclahay, waa jeclahay iyaday waaye.
Maxaa u ballanay?
Intaasna oo habeen dambe naag
Haddana haddii ka war annagoo daraamo raadinaya naagtan jaraq wala ka sheekaysa inta habeenka caaca ma xasuusataa.
Oo habeen dhameeta dadka qolkayga jooga weydii nin iyo naag isqabo ee naagta ninka caynaysa xataa. Aa joogto mogido.
Adiguna waxaa kaaga yaaba Amaaley meel unbaa la'da. Naagtan waxay rabtaa inay mataqaanaa ku ballaqdo codkaaga. Nin baad leedahay kii lacagtaa tahay, nin baad war u guraysaa oo kasoo qabsay life. Xaa kaa qadorta addoon adiga ma ay kursima keenaysa waxaa dhibaataa.
Aniga hadee ani wax sir sir maba ka sheekeysanay, nin oo calaacalaaylo ahay mugdo soo soyna alaabahaas daraamadeeda waa.
Ma ahayn Ninka adaa u calaacalaysa.
Wallahi na ani ma naag calaacash miya abtiya?
U sheeg ayeeyo, u sheeg.
Lacag loobaa tahay, boqorka lacagtaa tahay, tujaaraa tahay, bi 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 bi.
Naag calaacash miya ani?
Way qasab waay boqorka jisaarka lacagta waa la hadal siina.
Horta naagta ayay meesha loo saaray ogaade.
Bal aniga lacag haysaa soo wacdo.
Ubaxdan yaa waay u u ba.
Daahiro, waa aniga, waa aniga boowe.
Iskay xasuusi.
Daahiro, horta caawa si fiican madaxa laga haya, caawa ma hadli karee. Gabadhan istaahil waa gabadhaa tiri soo noqo wiiga hore ogaadeenoo adeerka u ahayd makaahilka ahayd, ma fahanta?
Haye.
Haddaba gabadhii waa xanuunsan tahay, waxna looma qaban, ma fahantay?
Gabadhan hal nin buu hadal iigu dhiman yahay iyo gabadh giftirada. Haddaan lacagta ka soo waayay berito sadaqa aruraan in samayna.
Adeer, idhegeyso, waxaan kuu sheegay aan dadka kuwa igu dheganay sheegaya. Aniga qof isoo waca iyo qof ila hadlay iyo qof ila xiriiranaya ma jireen. 4 beri basaana ii dhima 12-ka inaan xaroodo waayo. Taariikh 28 la iga baajiyey, haddana 13-ka in la qala waayo. Waxaan waa buro naaska iiga taalo, way sii faafaysaa. Soysay waa ku baryaa, luuqa iisoo galkaale ku tusee.
Maya, maya, habar iga daaxa, walaah ma daawan.
Marka aniga dadkan iga daa, ani Soomaa fiiri ogaadeen dhan iyo halka anigu dadka igu dhegan ay haysto waa Muuse Gumcada, Muuse Gumcada halkaa iga dhig ee Soomaalnimo ma la ii caawin karaa?
Wallahi Daahiro, kansar easy maaha, it's not be easy, Daahiro. Gabadha caawi, Ilaahay ka
Ani waa xanuunsanahay, neefaan qabaa.
Daahirow, Daahirow,
Hadda laba beri isbitaal Waxaan kuu sheegay ani.
Naaska easy maaha kansar eh.
Sooy sooye, haddaa arki lahayd naaska waa yaabi lahayd, Daahiro. Gabdhaha reerkooda
I know cancer is not easy wallahi oo naaska
reerkooda waxay dhahayaan ma xanuunsanid, Aniga hadda way caynayaan.
Waxaan ku tusayaa.
Aniga Hadda maalin hore waxaan ku iri waa ka baxay afaarahaaga, waa qolal baa layga soo furtay. Marka qol kastoo layga soo furtay, gabadhaa miskiinta walaashay dar ilaahaan ku bartay, TikTokaasaan ku bartay.
Gurigayga ma joogay, dhegeyso, gurigayga waa Nairobi waan kasoo tegay. Isbitaal 3200 aan haystay. Bahashaasa maantana isku daawada neefa iisii dheer, waa xanuunsanay garbasaarkaas.
Meeqa waa abaayo lacagta u baahan tahay in lagu aruuriyo hadda?
Garbasaarkan waxaan qabaa TikTokgayga soo fiiriya. Isniinta hadda ma ahan, isniinteeda kale TikToka markaa imaana 14 beriyaa garbasaarkan aan qabaa. Please, waana baryaa calan Soomaali magacaas oo xataa calankan waan iska dhigi rabaa.
Meeqa waa lacagta u baahan tahay oo lagugu caawin?
Lacag 7500 eed waa 8000 bas ay ugu filan anaaskayga hadda.